70eeyo rag gaadhaya. Intaa kadib waa kii Muscab ibnu Cumayr loo diray magaaladii Madiina, diin badani gashay. Kadibna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu hijrooday. Markii uu muddo ummadaha lahaa war yaa idifaacaya, yacnii nebigu wuxuu soo bandhigay dadka fikrad ah, yaa wax iga celinaya inaan Ilaahay diintiisa sheegeen. Mararka qaarkood bay dhacdaa in gaal uu magangelyo siin karo qof muslima. Muslimiintii horena gaal magangelyadii way galeen. Waxaa ka mid ah Abibakar Asidiiq. Iska tag buu is yidhi, xadiidkii Bukhaari suu sheegayey, oo Maka iskaga tag. Nin gaaloo Ibnu Abidaqna la yidhaahdo oo qabiilka Qaaro la yidhaahdo sayidkeediiya buu la kulmay. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi, war adoo kale ma baxe eh, nin fiican oo dadka caawiya oo waxtara oo caynkana oo caynkana oo caynkanad hayde, saad uga tagtaa Maka? Wuxuu yidhi, tolkay baa i soo saaray, ina celi buu yidhi. Makuu keeno? Wuxu yidhi, waa reer Maka, Quraysh odayadeedii intuu keenuu yidhi, dhegaysta, Abibakar anaa magangelyo siiyey. Abibakar ninkii taabta anigun baanu isdilaynaa, waa nin magantaydii taabtay. Xadiidka Bukhaari waxay ku yidhaahdeen, shardi baanu ku magangelyada waa siinaynaa, laakiin hal shardi ha yeelo: Qur-aankan iyo waxaanu dumarka iyo carruurta nagaga akhrinaya ha dhaafo oo gurigiisa ha ku tukado, wuxuu doonaya ha ku akhriyo, yuu kala soo bixi. Sidii buu magangelyada ku qaatay Abibakar. Muddo markuu gurigii quraan iskaga tukanayey ayaa Abibakar waxaa la qurux badatay guriga finaagiisa hortiisa inuu meel yar ka dhisto, masaajid yara oo uu ku tukado. Meel yar buu ka samaysto masaajid ah, halkaasuu ku tukadaa. Nin buu ahaa markuu qur'aanka akhriyo oohin badan oo cabsi badan. Salaad buu galay, waa ooya, qur-aan badan buu akhriyaa. Dumarkii iyo carruurihii iyo reerihii jaarka dee ninkan bannaanka ku tukanaya la isugu soo baxaa Quraysheedo, waa la arkay, waa la dhegaystay. Quraysh waxay yidhahdeen, waa kaa fidneeyey dumarkii iyo carruurtii. Ibnu Abidaqna baa war loo diro, waxaa la yidhi, ninkii diid wixii aynu ku ballannay, ee laba mid ha yeelo: ama gurigii ha ku noqdo ama adiga magangelyadii ha kuu celiya, daanu iska celine. Ibnu Abidaqna yima, wuxuu yidhi, Abibakarow, sidan dee ballankeennu ma ahayn, ee wuxuu ahaa inaad gurigaaga ku tukatid, ee laba mid yeel: ama ii soo celi magangelyadii oo dee Quraysh wakaase iswajaha, ama magantaydii ahow oo gurigaaga ku tuko. Abibakar wuxuu yidhi, magangelyadaadii baan kuu celiyey, Ilaahay baan magantiisa gelayaa ee qaado magangelyadaadana. Waxaa ka mid ah nebigu inuu Quraysh xajka marka la isku yimaado qabaa'ilka intuu u yimaado buu odhan jiray, man ya'wiini xataa ubaliqa risaalaata rabbi, war yaa i hoynaya, yaa i marti gelinaya, yaa meel i geynaya oo wax iga celinayaan Ilaahay diintiisa dadka gaadhsiiye, aniga yaa xorriyadda inaan dadka wax gaadhsiiye i siinaya oo dhibta kale iga celinaya, man yamnacunii, yaa wax iga mancinaya. Muddo markuu nebigu sidaa ku waday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ee cidina isaga magangelyo siin weyday, ayuu nebigu markii dambe Ilaahay wuxuu oggolaaday subxaanahu wa tacaala inuu hijroodo. Waa kii soo hijrooday, Maka Madiine ayuu yimi. Madiine markuu yimina nebigu wuxuu bilaabay inuu dhiso dowladdii islaamiga ahayd. Wuxuu ka bilaabay masaajid inuu dhiso. Markuu masaajiddii dhisay kadib wuxuu u jeestay, maadaama dadkan muslimiinta ay soo hijroodeen oo dhaqaale xuma jirto, aanay waxba jirin, inuu dadka muslimiinta xoog mid ah ka dhigo oo uu walaaleeyo. Ansaar iyo muhaajiriin buu laba laba iyo saddex saddex u walaaleeyo, isku daray, si mushkiladda iqtisaadigaana walaalnimadu ay u xallisho, quwatu saacidna loo helo dadkan muslimiinta ah in la walaaleeyo, mid laga dhigo. Kadib buu nebigu wuxuu haddana dejiyey, siday culammaai taariikh soo aroorinayaan, wasiiqatu taxaaluf, warqaddii heshiiska Madiine ee Yuhuud iyo dadkii kale Madiine deganaa uu la galay, oo ah sida Madiine loogu wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo, dowladda islaamiga ee hadda bilatay siday u dhisnaan doonto. Intaasi waa hijradii iyo wixii ka horreeyo kooban. 10kii sannadood ee ugu dambeeyeyna nebigu wuxuu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 27 ghaswo. Ghaswada waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu nebigu raacay, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin.
27 ghaswo ayuu 10 sannadood nebigu u baxay. 27-kaa ghaswe oo u baxay, 9 ka mida unbaa dagaal ka dhacay. Waa Beder, Uxud, Khandaq, Qurayda, Mustaliq, Khaybar, Fatxu Maka, Xunayn iyo Taa'if. Toddobuun baana waaweynaa oo la yaqaanay. 7 ghaswo oo waaweyn baa jira oo macruuf ah, oo kuwa kan oo lagu daro Khandaq, oo lagu daro baan leeyahay Tabuuk, 6 kuwan ka mid ah iyo Tabuuk ayaa loo yaqaanaa ghaswaadka sabcad ee kibaarta ee ugu waaweynaa. Waxay yidhaahdaan laba gooroo keliya malaa'iga dagaalka ka qayb gasha, waa Beder iyo bay yidhaahdaan iyo Xunayn ayay dagaalameen, ka qayb gashay maaha, ayay dagaalameen malaa'igtu. Marna waxay yidhaahdaan way gariiriyeen oo halaag kale iyo baqdin bay ku rideen, waa Khandaqa aw ghaswat alaxzaab. Laba dagaaloo qura fatxi weyni dhacay oo xoolo badan la furtay, waa Beder iyo Xunayn. Hal dagaaloo qura madaafiicdii wakhtigaa jiray uu nebigu ku dagaalamay oo manjaniiqa, waa xisaaru Taa'if. Hal dagaaloo ka mida buu nebigu dhufaysii qotay, waa Khandaqii ghaswat alaxzaab. Cumuuman dagaaladiisa 27-kaa saas bay taariikhyahanadu sheegaan. Waxa uu nebigu diray tiro ku dhodhow siday taariikhyahanadu sheegaan 38 sariyo. Sariyadu waa kooxda gaada ama koox mar dagaal gasha ama war keenta ama kooxun muhiimo dagaal loo diray. 38 sariyo ayaa ka mid ah. Wakhtigu waa iska dhammaadee. Waxaasoo dhan markaynu soo duuduubno, waxa ka asal ahaa diinta in la faafiyo. Faafintaa diinta la faafinayo, kelimadda Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, ayuu nebigu naf iyo nafiisba u bixiyey. Taasaana saxaabadiisa lagu laayay, uu mar kastana u dirayay. Khatar baa jirtana nebigu uma joojin dacwada. Maalan haddaan laba sariyo sariyaadkaa ka mida tilmaamo, Rajiic iyo Bi'ru Macuuna, koox 10 buu nebigu diray. 10kii waa la khiyaameeyey, qabaa'il baa dagaal la galay oo khiyaameeyey, dabeetana way isugu yeedheenoo waa la laayey. 7 ka mida markii la dilay, 3 bay yidhaahdeen isdhiiba, waxaanu idin siinaynaa magangeliye. Saddexdii nin markay is yidhahdeen isdhiiba bay xadhig ku bilaabeen inay ku xidhxidhaan. Mid ka mida yidhi waana khiyaamaysanoo haddana dagaalamay, isna waa la dilay. Labadii kale ee soo hadhay, Quraysh oo Beder lagu laayey ayaa la yidhi yaa aabbihii u aarayoo laga iibiyey iyagoo maxaabiista. Markii horena nebiga inta loo yimaa la yidhi cid qur-aanna bartana siiyo, 10kii nin uu nebigu ku darayba saasaa loo laayay. Iyadoo 10kaa la laayay haddana qolo kale u timi ay tidhi diintii baanu rabnaa inaanu baranno ee cid kale nagu dar. 70 nin oo kaleu nebigu ku daray. 70kii kalena qabaa'il baa u heshiiyey oo iyagana waa la laayey. Camar ibnu Umaya baa ka baxsaday. Yacnii nebigu ma odhanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii hore 10 baa layga laayo nin dambe diri maayo, waa khatar,